Bartaa Firdhiya jooga haddaan joogi lahaa, wallaahi bilaahi tollah, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Ismaaciil iyo Garaad waxa weeye idinka la yidhaaho iyo maayirka Laascaanood Cabdisaaq Khaliif, Firdhiyaha laftiisa kufurta bilaahi madaxaan ka toogan lahaa. Kulli waa toogan lahaa saaka haddaan barta fadhiya fadhiyaan fadhi lahaa. War miyaanan damiir lahayn? War sidee cuntadiinu ku dhadhantaa? War miyaanan dad Ilaah iyo rasuul yaqaan ahayn? War miyaanan damiirkuuni ka dhintay? War ma cawaan baa tihiin? War ma xaggaa ka timaadeen? War miyaanan dad xalaal ahayn oo xalaal lagu dhalay? War saddexda ku Garaad Jaamac oo adaa geliyey dagaalka, Garaad Jaamac iyo Garaa Ismaaciilo, laba garaadow, idinkaa dagaalka geliyey, idinkaa dhaawacay, idinkaa Firdhiya u doortay, idinkaa ka aamusay, idinkii baa maanta siyaasadaynaya. Xaggee wadaan? Ma kuwii shalay aad na dhaawacay baa dib noogu celinaysaan? Dadkan ma Falastiin baa? Dadkan ma looma ooyaan baa? Dadkan miyaan eel lahayn? Dadkan maxay yihiin? Dadkan miyaan dad ka dhalan? See loo shaqaynayaa? War sidee caqligiina nooga gadaysaan, Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilow iyo Garaad Jaamac Garaad Caliyow, inaad maanta nagu tiraahaan nin walo aan isma salaanno, nin waxa weye ma wada hadallo, qolol baan ku kala xidhannahay? War maxaa shalay dagaalka noo geliseen haddaan qolol ku kala gabagabadeedi iyo maalintii aanu islahayn maanta inay ku fiican tahay oo maantaad guul gaaraysaan oo maantaad cadow ka kacdeen oo maantaad bila'aadan ku ekaateen oo sida bila'aadankaad u soconaysaan oo maalintii ay noogu fiicnayda, maantana ma waxaana na dhex dhigteen? Cadowgiina dhaawacay ee na laayay, cadow labaad baad noo keenteen. Xildhibaan baan rabnaa qaac, kursigaa rabnaa qaac, saasaa rabnaa qaac. Maxaana noogu abaalguday today? Kursiga haddaanana siinayn adal waxba idinku darsan mayno. Kursigana haddaad ku fadhiisatid mar labaadna, adeer, anigu gooj Cerigaabo kula xorayn maayo. Guri aan leeyahay Warsangelina iman maysid. Kalar Warsangeli Jamaal wuxuu taagan yahay, haddaad doonaysaan Dhulbaantow inaan wax isku darsanno, wax kastoo aan ii badiyo soomaydan badin, kursigan baan rabaa madaxweynaha. Haddaan ku sii weynana, walaalle, haddaad sii weydaan anigu Firdhiya kusoo noqdo, aniga ima xukumi kartaa, waxna idinku darsan maayo. Guri Ceeriga, guri Warsangeliyaana ma ima kartaan, Ceerigaabana in loo xorayn maayo. Maxayna maydhaa? Bartaasuu Jamaal taagan yahay. Garaad Jaamac iyo Garaa Ismaaciilka dagaalkayna geliyena nin boqol buu ka soo diray, nin boqol buu ka soo hadlayaa. Ninkii aanu dalkan iyo dalkan u dhibnayna guusha keenay la eg, guusha waa keenay, cadowgu waa kiciyey, gobonnimo waa keenay, laakiin powerkii dowladnimada ka maqan Firdhiye, powerkii dowladnimada ka maqan. Haddaynu caawa weydiino Firdhiye, war Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa qaldaya, waa aragnaa. War Garaad Jaamac Garaad Cali waa aragnaa, waa qaldan yahay. War systemkan nimankan aad noo keento waa aragnaa, waa qaldan yihiin. War maayirkii Laascaanood waa qaldan yahay. War Cabsaa Khalif waa qaldan yahay. War Firdhiyow, haddaanu saaka ku weydiino, meeyey madaxweyne ku-xigeenkii dowladdan? Maxaad ku tilmaamaysaa? Mucaarad ku dhex fadhiya. Sidee buu ninaan iscasilin oo madaxweyne ku-xigeenkii Khaatumaha oo dowladdan powerkii dib eg, dowladday dadka yaa agraday, ceebta yaa inoo keenay ina maanta dhaawaceeni bannaanka la soo dhigo oo sirtii inoo qarsooneed bannaanka la dhigo oo waxaynu qarsanayna bannaanka la dhigo oo aynu saaka ceebowno? Firdhiyaa inoo keenay siyaasad xumadiisan. Madaxweyne ku-xigeenkii lama maxkamadayn, xabsi lama geyn, sandaradii madaxweyne ku-xigeenkii lagama qaadin. Maayirkan Laascaanooda dadka ka dhex ganacsanaya ee ka dhex baamushtaraya dhiigooda, horena uga dhex baamushtar jiray, Firdhiya ma qaban karo. Kuwii noo keenay waa kuwan maantayna leh Kursiga haddaydan na siin, waxba isku darsan mayno. Madaxweyne, haddaad kursiga ku fadhiisatidna, Ceerigaaba ma tegi kartid, kulana xoreyn mayno, guri Warsangelina tegi maysa haddaad madaxweynaha kusoo noqoto. Garaadkii ina geliyey yidhi gala dagaalka ee dhaawacan maanta aynu ku ceebownay ee adduunka o dhan nala yaabay, farxumadan iyo lugtan sii jeeda iyo gacanta sii jeeda iyo ceebta sii jeeda, ninkii ina geliyey dadkan dhaawacay ee lugta ka gooyay, gacanta ka gooyey, waa Garaad Jaamac Garaad Caliya, Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil. War dadka yaa u maqan? Dadka yaa u maqan? War maxaa beenta isku sheegaysaan, Dhulbaantow? War maxaa indhaha iskaga tuuraysaan? War ma dadkan awal waynu ku aqaana inaad dugaagtiino, guntiino, madiimad un kusoo dhex korteene. War waxani waa ceebte. War waxani waa ceeb. War waxani waa ina gumeednimo. War dowlad baanu nahay, war ciidan baanu nahay, sistem dowladeedna ma shaqaynayo. War waxaani baawar dowladna ma jiro. War dowladnimo maaha. Ee waxaad nagu tiraan meeshan qoys baa leh, waa ciidan qoys, qoysna dhaha. Anigu caawa waxaan ku farxi lahaa oo caawa aan ku seexan lahaa oo caawa aan si fiican ugu socon lahaa oo aan Dhulbaantada bannaanka uga mari lahaa inay caawa Jaamac Siyaad la yidhaha Dhulbaantooda kala kaxeeya. Dalku waa Somalilander. Wallaahi bilaahi tullaahi, kelmaddaasaan soo dhaweynaya. Xaaladan aynu ku sugannahay, wallaahi Jaamac Siyaado inaan beenii sheegin. Ilmaadareyaalow, inaad caawa ku dhawaaqdaan Jaamac Siyaadow, war ina kala kaxeeya Dhulbaantay maakhirow, ina kala dareeriya wareera anaga hooyada wasne. War dalku waa Somalilander. War wixii aan heer Laascaanood Jaamac Siyaad ahaynu ee dhaawac iyo ni yaalow ka qaata, guryihiina geysta dhaawacina. Inaad kelmadda caawa Jaamac Siyaad nagu yidhahaan, wallaahi bilaahi tallaa leyr bay maraysa. Dee waxaan qaabaan ku tilmaama garan maayo. Dowladnimo maaha, tolnimo maaha, islaamnimo maaha, ehelnimo maaha. Qaab aan ku tilmaamo ma garanayo. Meel gurigii madaxweyne ku-xigeenkii mucaarid yahay, meel ninkii dagaalkan igeliyey, labadii nin ee dagaalka geliyay afka isku taagayaan, meel ninkii masiirkii aan u dhibtay cadowgii uu igu yidhi waa kaa xoreeyey, maanta weli maayirkii Laascaanooda. Ilmaadayaalo Dhulbaanto, Jaamac Siyaad dhegeysa. Anigu waa nabcahay inaan qabiilada aad u soo qalqaado. Ilmaadayaalo Jaamac Siyaado, Ilaah baan idin ku dhaarsha haddaad islaam tihiin oo aad ummad xalaala tihiin oo ummad wax maqashaa tihiin, dadkan kala gooya, dalkan kala gooya. Guriga soo Laascaanood umayda idinku mayda talinay markii hore, soo idinku maydan haysan, soo maanta baawar iyo dhaqaale kumaydan samaysan, soo maanta xidiga kumaydan samaysan. Inaad riyaalo dalka kala gooyo, dadka kala dira, kala dira Dhulbaante, ina kala kaxeeya dhaha. Dadkii aad afgaranayseen ee aad degaanka haydeen ee wax wada cuni jirteen dib iskugu noqo. Ina qaabkani qaabaanu sawiran karna maaha. Ceeb noogu filan adduunka waxaanu ka qarinaynay, ummaddu waxaan indhahooda ka qarinaynay, ina caawa maayirkii Laascaanood iyo Cabdisaaq Khaliif bannaanka soo dhigaan oo laba nin oo Jaamac Siyaada. Iyagoo in adeerkood ku xumaynaya. Eg, dowladnimadu maaha qabiil. Dowlad baanahay, baawar ma jiro. Dowlad baanahay, adduunka ma shaqayso. Bal Firdhiya waxaad noo weydiisaan caawa, meey madaxweyne ku-xigeenkii macaaridku dhex fadhiya? Maxaad wax uga qaban weyday? 10 jeer baa Firdhiya u dira. War maayirkan Laascaanood waa cadow. War waa cadow buu hore, waa haddana weli cadowgii weeye. War dadka ka qabo, war maayirkan dadka ka qabo. Gabadha yar hadda la yidhaaho Raxmo yar, lacag baa la baray.
Laascaanood bay jamaahiirta raacraacday, isku sawirtay, jamaahiirta la dhex gashay, waa la babiyey, waa la amaamaanay, sidii kii Faysal isku sawiray gaadhiga. Faysal laba nin, niman Axmed Garaado heer Buuhoodaa soo qabtay, isagoo gaadhiga lagu wado buu ninkan isku sawira. Raxmana halgankii Khaatuma isku sawirta. Fiime iyo Raxma isku mid maaha. Fiime waa naag dagaalantay, xabad riday, cadow saartay, cadowgii Dhulbaanta saari kari waay saartay adeerkeeda. Laakiin wax allaala wax ay igu sawir mooye, gabadha yare maanta u sacabinaysa nin aynan garanayn, kii shalay ay magaca ku yeelatay ee Firdhiyana ikiraysa, ee shalayta Garowe looga yeedhay, ee Siciid Cabdilaahi Deni madaxtooyada Garowe intuu ku macsuuma lacagta siinayay ee u lahaa Kenya, Kenya u dir. Saddex fiiri, saddex qof oo halgama eeg. Raxmana halgamad ma ahayn, qalaskuna ma qaban. Faysal halgan kale kuma jirin, weligii xabad ma ridin, darees buu iska xidhaa. Raggii soo qabtay waa la yaqaanaa Faysal. Saddexdiiba Siciid Cabdillaahi Deni warqad buu ka soo qoray, Khaatum uu soo diray. Fiimo waxaa laga turay Garowe, Raxmana waxaa laga turay Nairobi, qalaskii waxaa laga turay Nairobi. Markii dambe markii Garowe isku dhaceen ee Fiima waa tii Xamar aaday. Waxaa halgamay Fiimaa jirtaa oo taariikhda ku sumadan, laakiin Raxma kuma sumana. Lacag baa la baray markaa iyada kan igu sawir ahaa ee Faysal isku sawiray. Saaka waxay u ololinaysaa ninkii magacan u yeelay waa Firdhiye, waa halgankii Firdhiye magacan ku yeelatay. Lama aqoonin, Firdhiyaa soo saaray. Isagii intay ka gudubtay oo dhaawicii saaxiibadeed iyo asxaabteedii horteeda ku go'ay ee ku dhintay ee xabadda mafacla dhacay intay dhaaftay bay ninaynan garanayn caawa u sacbinaysaa. Eg, waa waalida Dhulbaantaa moogta, weligeed Jamaal may arag, caawa ugu horeysa. Laakiin dee lacagtaa tustay, lacag baa loo dhiibay, lacagtaa tustay. Waa ummaddan oo gurigoo sharaftoodii iyo magacoodii iyo masiirkoodii lacag dhaafsanaya. Waa ummaddan oo masiirkoodii umula oo dhaawacooda maydkooda inkira. Dhulbaanta laya. Ay, wallaahi inaan beeni sheegay tiri. Eeg, yaa dhibka noo keenay? Yaa saddexdaa kuna dhaawacee saaka adduunka o dhan ugu qoslayo? Caawa qol baa naga furan, 45 qol baa naga furan. Dhaawac ayagii baa la falaqaynayaa, gabdhaha ayagii gacmaha goonaa baa la falaqaynayaa, wiilasha dadkii lugaha goonaa baa la falaqaynayaa, dhaawac ayagii baa la falaqaynayaa. Yaa ceebtaa noo keenay? Waa maayirka Laascaanood ee jooga, maayirka Laascaanooda iyo Cabsaa Khaliif oo labadaba ku xumaynaya Firdhiye. Ma ka yeelanaa markaa Garajaamac intuu dagaalkana geliyo dadka bannaankaas issoo tubay ee dhaawaca ah ee lugtay gacanta wada laalaadinaya ee uu isagu lugtay gacantaba ka gooyey ee gala dagaalka u yidhi, iyo Garaa Ismaaciilka yidhi soo gala gala dagaalka isna yidhi, inay maanta labadooduba afka isku taagaan miyaanu ka yeelaynaa? Ma waxaasaad ogolaateen? Walaa waxaan inii sheega Dhulbaanto, waa idinka tegayaa anigu ma mogta, waa idinka tegayaa. Caddaa inii sheegaya. Warsangeligaan u yeedhnay, wallaahi bilaahi tallaahi, saddex ilaahay loogu dhaartee, haddaa inii sheegaya, waa laynagu soo dhex tuuray. Wallaahi waynu isdilinaa Dhulbaanto, diyaargarooba dhexdeennay ka bilaamaysaa oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Caqli soo socdana ma arko, caqli kale hogaaminayna ma arko. Haddaa inii sheegaya, nimanka Jamaal wuxuu taagan yahay iyo kooxdiisu, haddaan kursiga laysiin oo uu Firdhiya ku soo noqdo, wax aan isku darsana ma jiro. Ceeri gaabana ma tegi kartid, Guri Warsangeli leeyahayna ma tegi kartid. Maxaa diida markaa Jaamac Siyaad inay saaka caawa yidhaahaan